Bil kadib meydka Luula Cabdicasiis Jasiira ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana aaskaasi ka qayb galay boqolaalo ruux. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, waxaa lagu aasay meydka marxuumad Luula Cabdicasiis oo dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii ninkeedii uu gubay, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Meydka Luula Cabdicasiis ayaa saaka laga soo saaray qaboojiyaha isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan ex Digfer oo ay tiilay tan iyo markii ay u geeriyootay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray dab u qabadsiiyey ninkeeda xili ay ku sugneed gurigeeda oo ku yaala degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Qoyska marxuumadda ayaa ku adkaystay in aan gabadhooda la duugin intaay cadaalad ka helayso, waxa uuna aaskeeda kusoo beegmayaa maalin uun kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninka dhimashadeeda loo haystay.
Ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd, cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra-iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intii arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yabahoo sameeyey, kafaalow qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, dhammaan oo kutaabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda marka la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Xukun wuu dhacay wallaahi, hadda taas cadaaladda u taallaa, howl anaga noo taalla ma anaga. Xukun waa la xukmay gabadhan, waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa.
Dadweyne badan oo iskugu jiray ehelada marxuumadda iyo qaar la dareen ah ayaa ka qayb galay aaska, islamarkaana soo xiray maalmo dheer oo murugo iyo tiiraayo ku reebay qoyska ay ka baxday oo ay ku jiraan lix carruur ah oo agoon iyo rajo noqday.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.